Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu xafiiska banneeyo, isagoo ku dhawaaqi doona inuu iscasilayo. Ilo ku dhowdhow xafiiska Cabdalla Xamdook ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ra-iisul wasaaraha Suudaan uu saraakiisha dowladdiisa qaarkood u sheegay inuu iscasilayo saacadaha inagu soo foolka leh. Weli Suudaan waxaa ka taagan qalalaaso siyaasadeed iyo hubanti la'aan mustaqbal oo aan la ogeyn meesha uu dalku u jihaysan doono iyo cidda talada qaban doonta. Cabdalla Xamdook ayaa bishii hore dib loogu soo celiyey talada kadib afgembi aan sii socon oo ay sameeyeen militariga dalkaasi. Dunida ayaa ku cadaadisay militariga Suudaan inay talada dib ugu wareejiyaan ra-iisul wasaarahan rayidka ah, taasoo keentay in Xamdook uu xafiiska Khartuum ku soo laabto, balse cadaadiso kale ayuu wajahayaa ra-iisul wasaarahani. Maalintii Sabtida ayay ahayd markii boqolaal kun oo qof ay isugu soo baxeen waddooyinka Khartuum, gaar ahaan waddada hormarta qasriga madaxtooyada. Waxay diidanayeen xukunka militariga iyo in Xamdook lagu soo celiyo talada labadaba. Waxay dalbanayaan in doorasho dalka laga qabto si ay iyagu u soo doortaan cidda ay rabaan. Ku dhowaad 50 qof ayaa ku dhintay rabshadaha toddobaadadii lasoo dhaafay ka socday magaalooyinka Suudaan, gaar ahaan caasimadda oo rabshadaha ugu culus ay ka socdeen. Kacdoonnada Suudaan ayaa soo bilaabmay markii uu bilaabmay kacdoonkii lagu diidanaa xukunkii madaxweynihii talada laga tuuray ee sanadada badan u talinayay Suudaan, Cumar Xasan al Bashiir. Dadka ayaa dalbanaya isbeddello siyaasadeed iyo dhaqaale, balse xoogaga kale ee damacu uu ka galay talada ayaa murgiyey xaalka, jiho kalena ula kacay talada Suudaan. Khadar Haybasaab TV.